Waxaa jira xitaa nin mas-uul sare ah oo garsoorka Soomaaliya jagada u sarreeya ka qabtay ayaa la caddaynaya inuu Burco yimi oo muddo jooga ka noqday, oo Burco dee waad iska taqaanaayo, dee dhinaca galbeedka Burco dee yowga doonaya waxaa lagu tilmaamayo, dee halkaa aad bay uga shaqeeyaan. Isaguna qoladaasu ka soo jeeday. Waxaa la sheegayaa in dowlad deegaanku ay amar soo bixiyeen, ay leeyihiin nagu soo wareejiye ninka.
Maadaama nin ogaadeenoo daa xagga soo jeeda yahay dhalashaha.
Haa, inay iyagu soo direen baa dacad. Qof kasta soo galaa wuxuu ku sheekeeyay dee maamulkii wuu isbedelaa, isbedel dee siyaasadeed oo fiican baa yimi. Doona ha noqda, waa sidii dee hadday wada qaylinayaan oo meel walba ay ka jalaanayeen sidii riyo roob hayo. Mataqaana masallaa magac loo bixiye hadda?
Maxaa loo bixiyey?
Waxaa loo bixiyey Xalane. Miyaad aragtay maanta ka horow iyadoo oo ay inoo hanjabayaan dowlad deegaanku oo ay miiska garaacayaan, ay minida ku qabanayaan?